Waxa uu dhashay 50-meeyadii qalcadda Walid Maalik oo ku taala tuulada Qura. Waxbarashadiisii military waxa uu kusoo bartay dalka Masar. Boosas muhiima ayuu sidoo kale usoo qabtay ciidankaasi, waxaana oo ahaa madaxa sirdoonka militariga. Cumar al Bashiir ayaa uu kala qayb qaatay afgembigii Saadiq Almahdi sanadii 1989-kii. Waxa uu hogaaminayay sirdoonka dalkaas dagaalkii Daarfuur. Xukuumadda Maraykanka ayaa ku dartay liiska madow sanadii 2007-dii, iyadoona uu ku jiray liis dambiilayaala oo ka dambeeyey dagaalkaasi. Sidoo kale Cumar al Bashiir ayaa xilka ka qaaday 2010-kii, waxaanu kusoo celiyey 2015-kii, isagoona u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Dowr muhiima ayuu ka qaatay dardargelinta cilaaqaadka Suudaan iyo Eritereya, waqti madax u ahaa guddida dhanka ammaanka wadahadalladaasi qaabilsanayd. Horaantii February Cumar al Bashiir ayaa u magacaabay ku-xigeenkiisa koobaad. Waxa uu difaacay Cumar al Bashiir oo ku tilmaamay tallaabo anshaxa waafaqsan inuu qaaday dagaalkii xulufada Carabta ee Yemen. Waxa uu matalayay Suudaan shirkii Carabta ee Tunis kadib markii uu noqday ninka labaad ee taliya. 11-kii Abriil 2019-ka ayaa waxa uu akhriyey wareegtada lagu afgembiyey Cumar al Bashiir, isagoona soo gebagabeeyey nidaamkii Suudaan ee telinayay 30-ka sano. Zakariya Jakarta.